Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adda maareynta musiibooyinka oo iskaashanaya degmada Dhobley waxa ay gaarsiiyeen laba diyaaradood islamarkaana siday gargaar isugu jiray daawooyin loogu talagalay daweynta iyo ka hortagga cudurka shuban biyoodka kana dilaacay degmadaasi Dhobley, gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Deeqda wafdigan ay wadeen sidoo kale raashin ayaa ka mid ahaa, si gacan looga geysta ayay yiraahdeen baahida ay qabaan dadka ku nool degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Arrintan ayay wafdiga ku tilmaameen inay kaga jawaabayaan cudur dilaaca shuban biyoodka ee ka dhacay degmada Dhobley. Dhinaca kale, wafdigan gaaray goobtaasi waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha guddiga qaran ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoona deeqdii la waday lagu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo uu weheliyey gudoomiyaha degmada Dhobley si loo gaarsiiyo deeqdan dadka tabaalaysan. Intaasi kadib, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Dr Guuleed Cabdi Jaliil Cali, gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee wasaaradda caafimaadka, waxaana uu ugu horeyn ka hadlay gargaarka deeqda dawooyinka oo ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya gaarsiisay Dhobley.
Wafdiga oo ka jawaabay qayladhaan la xiriirtay cudur dilaac ka dhacay degmada Dhobley oo cudurka koleeraha uu ka dilaacay ayaan ka mid ahayn dadkii gurmadkii ka yimid dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaan maaragtay aan gurmadkaas aan ku soo gaarnay halkan, aan ku keennay dawooyin aan ugu talagalnay daweynta koleeraha oo waxa loo yaqaano cholera kits iyo wash ama waxaan loo yaqaano nadaafadda iyo hygiene-ka, si loogu hortago cudurkaa inuu faafo, dawooyin la xiriira oo aan maaragtay soo gaarsiinay degmada Dhobley oo aan ugu talagalnay cudurkaas ka hortaggiisa iyo inuu faafin. Sida ay xogta nagu siiyeen wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo uu nagala joogo wasiir ku-xigeenkeedii, halkan cudur dilaaca ka dilaacay wuxuu socdaa muddo ku dhow 3 isbuuc. Sida hadda muuqatana waa ay la tacaaleen xooggeedii, oo hosbitaalka guud ee degmada Dhobley aan booqanay waxaan ku soo aragnay in inta badneed bukaanadii la saaray oo hadda ay ku hareen qiyaastii dhowr iyo 70 bukaano ah. Marka waxaan rajaynayaa iyagana inay bogsan doonaan. Guud ahaanna maamulka ama heer degmo ama heer state in uu arrintan la tacaali doonaan rajaynaynaa, waayo khatarteeda ma sahlan haddii ay faraha ka baxdo. Sidaad ka warqabtaan, cudurkan waa cudur halis ah. Marka dadaalka ay bixiyaan wasaaradda stateka iyo maamulkaba waan uga mahadcelihaynaa.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayaa ka warbixiyey gurmadka ay xukuumadda federaalka gaarsiisay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan ugu soo gurmanay dadka maaragtay magaalada Dhobley oo runtii naloo sheegay, haddana aan dhehna kusoo aragnay in kaloora uu ka dilaacay ama shuban biyood. Lama oran karo xaaladdu waa khatar weeye, laakiin waxaan u hambalyeynaynaa runtii oo bogaadinaynaa maamulka iyo wasaaradda iyo maaragtay degmaduba la tacaalidda ay la tacaaleen iyo sida ay u kantarooleen xanuunkii. Baahi badan ayaa jirta oo loo baahan yahay taageero.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Axmed Sadiiq ayaa ka mahad celiyey gurmadka wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda federaalka soo gaarsiiyeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan filayaa in dhihiina ku soo areegteen dhibka meesha yaalla. Waxaad keenteen waa idinka gadoonnay, wax kalena waa idinka sugeynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Annagu shakhsi ah, muxuu ahaa, tiim ahaan waan dadaalaynaa. Hadda maanta waxaan keenay takhaatiir, beri takhaatiir baa Xamar ka imaanaysa, laga soo diraya, federaalka soo diraya, way imaanayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan xoog saarno managementiga cudurkan shuban biyoodka ah, inaan xoog saarnaan rajaynayna, insha Allahu.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.